Hal geed ma goon kartid, hal geed ma goon kartid. Haddaad hal geed goysid, waxay u dhigmataa adoo dadka dili dadkaas.
Dadka inaa barakac ay naqdaan oo kaarar iyo waxaas ay sugaan waxaa koos gareeyey tacabkii ma hayaan.
Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu wax soo saarka badan dhinaca beeraha ee Soomaaliya, iyadoo oo lagu naaneyso halka ay ku taalo cuntada Soomaaliya oo dhan. Gobolkan waxa uu caan ku yahay wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagga iyo miraha. Hase ahaatee, beeraleyda badankood waxay ka barakaceen colaadda iyo amni darrada oo ay ugu wacan tahay kooxda Al-Shabaab iyo dagaalada maleeshiya beeleedka iyo saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada oo hoos u dhigtay xaddiga biyaha webiga iyo roobabka ayaana kaliftay inay dad badan ka tagaan beerahooda oo ay naf iyo nolol ka raadiyaan xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Shabeellaha Hoose waxa uu ka kooban yahay 8 degmo. 6 ka mida dowladda ayaa joogta, 2 ka mida Kurtunwaarey iyo Sablaalana gacanta waxaa ku haya kooxda Al-Shabaab. Janaale waxay ka mid tahay goobaha ugu dhulbeereedka badan gobolka Shabeellaha Hoose. Hase ahaatee, waxa ay beeralaydu isku dayaan inay sii wataan tacabkooda. Dadkeedu subaxii marka ay beerahooda u shaqo tagaan waxa ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab. Markii ay ka yimaadaanna waxa ay magaalada ugu yimaadaan dowladda Soomaaliya oo labada mid kasta waxa ay ka rabaan dhaqaalo oo dowladdu canshuur ayay ka rabtaa, halka kooxda Al-Shabaabna waxa ay ugu yeeraan sakawaad ay ka qaadaan. Waa kan Aweys Eebow Xaaji oo ku nool deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka warbixinaya dhibaatada ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Magacayga waxaa leedahay Aweys Eebow Xaaji, degan Janaale, beeraley ah. Haddii wax kaaga sheego caqabadda weyn oo hadda beeraleyda haysato, anaga Janaale ahaan, caam Soomaaliya ma ku dhihi kari, Janaale ahaan waxqabadkaynii aada u yaraaday. Mas'alada koowaad waxa waaye beerihii. Maalintii beerahaan joognaa, habeenkiina waxaan u soo hoynaa Janaale, waxaan ku soo hoynaa dowladda, waxaan u soofnaa Shabaab. Ma isqaban karto, laba maado isqaban karinaan ku dhex jirnaa. Badarkii markiis meesha ka baxo ama tacabka meesha aad ka hayso, xataa waxaanu lagu haystaa zakaadka oo raashinka meesha yaallo ood adiga badarkii kuu baxa zakadiisa waxaa lagu leeyahay keen, ma kaa go'daa, haq miyaa, waxba ka sheegi kartid. Kow, mas'alada kale waxaa ku haysatay intay u hooynaysaa ujeeddaa gurigeyga Janaale waaye, meel gaalaa ujeeddaa lagu leeyahay, soo bixitaankaadii dhuudhuumasho waaye. Labo, beerihii tacabkoodii ma lagu toosno, waxaa carqaladna haysato beerihii qaarkooda waxay naqdeen duur, duuray naqdeen. Waxaa ku yaalla geeda raambow la yidhahdo calagaroob aa ku dhooban. Hal geed ma goon kartid, hal geed ma goon kartid. Hal geed haddiid goysid adiga Shabaabaa kugu dhegan, dadaa dishi iyo wixii ahaataba inaad ama qori keen lagu yidhaahdo iyo wax keen lagu yidhahdo, si kale maslaxadaada ma jirto. Ha, waxay u dhigmataa adoo nin dilay. Haddaad hal geed goysid waxay u dhigmataa adoo dadka dilay, dadkaas ay u dhigmataa, sababtoo eh ayagaan ogoleen in geedkii la gooyo. Beerihii waxay dhaqdeen dur. Ninka dowladda ood cabadii ku soo hooyatane beertaada ma ogo, ma tegi karo, mana u jeedo, magaaladaas fadhiyaa. Annagana noloshayni iyo waxqabadkayni beerahay ku dhisan yihiin.
Beeruhu waxay lafdhabar u yihiin nolosha malaayiin Soomaali ah, kuwa u qaybsama qaar dalaga iyaga beerta iyo kuwa ka ganacsada. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, beeralaydu waxay la kulmayeen caqabado waaweyn. Beeralaydu ka sokow in dibadda laga keeno dalaga lidiga ku ah Kuwa beeraleyda Soomaalida, haddana waxa ay kala kulmaan dowladda iyo kooxda Al-Shabaab beeraleyda uu ku xujeeya qarashaad aysan awoodin. Dadka ugu badan ee caasimadda Soomaaliya qaxootiga ku ah waa beeraleydii Shabeellooyinka ku noolaa. Waxay maciin bideen sugidda kaarar helitaankoodu ay dhif iyo naadir ay tahay. Waa kan Aweys Ibraahim oo ku nool degmada Marka.
Anagoo magaceyga la dhahayo Aweys Ibraahim Xaaji, maanta waxaan idin sheegaa cid walbo maanta i fiirsanayso, i daawanayso, dhanka beeraha caqabadda ka taagan, dhanka beeraha caqabadda ka taagan oo loo beera la'yahay, oo maanta oo gobolkan Shabeellaha Hoose degmada Marka aan u wada joogno iyo nabaaxigeeda, beerihii qaarna macnaha Shabaabaa haysato, qaarna macnaha dowladdii ay haysato. Qaarkii dowladda haysatay marka geedi iyo waxaasaa ka baxeen, qaab loo beerto iyo tabar iyo intay dhaqaalo aan u haynin. Geedihii waxa waaye raambow, geedaha raambowga, geeda raambowna dhulkas ka baxo sideeda waa wada ogtihiin, waana ujeediin. Xoog bay u baahan tahay xididaalihii la bixiyo, meeshii la falo, tabar looma hayo, wax daro iyo tabar daraana hayso haddii beeraaley aan nahay. Dhankii Shabaab ayagaa joogo maanta nafarkeeda, macnaha qofka tacbanaayo wax iska kooban waaye, 2 juwaal, 3 juwaal ah oo maanta oo tabar la'aan ay hayso qofkii. Haddii maanta waddanka israacsan yahay oo hal wujo as yahay, maasha Allah, caqabadan hadda taagan iyo baahidan zaa'idka taalo ma dhici lahayn.
Beeralaydu ma haystaan ganacsato maalgashata, sidoo kale ma helaan wax qalab ah oo ay ku keydsadaan biyaha roobka. Cali Aadan Nuur oo ku nool deegaanka Shalambood waxa uu ka hadlay caqabadaha ka haysta waxbeerashada.
Magacayga Cali Aadan Nuur, degan deegaanka Shalambood, kana mid ah beeraleyda yaryar ee Shalambood. Alxamdulilah, Shalambood horta waxay ku tiirsan tahay beeraley. Gebigood inta nool 90% beeray ku nool yihiin. Ee haddana waxaana haysato caqabad, aana haysato dhinaca ha ahaato dhaqaalo dar ha ahaato, kanaaladii oo hadda duugmeen, wax kanaal uu shaqeyn. Hadda kanaalkan weel Janaale ka soo baxo ilaa Shalambood imaana hadda ma qodna. Waxa ku tiirsan haddina beeraaley yaryar waa. Hadda waxay ugu dambeysay in la qodo kanaalkan, haddaan runta ka hadlo, 4 sano ka hore ugu dambeysay iyo 5 sano ka hore ugu dambeysay. Haddana ma qodna. Hadda jiilaalaa lagu jiraa, ee maarsaa lagu jiraa, Maars, Abriil, May iyo Abriil roobaa imaanayo, biyaa imaanayaan. Biyihii imaadoon meelay noo soo maraan hataa mahayna. Dee caqabad taagan waaye. Kuwa yar yarka ee farihii kasii baxan ayagana si lamid ah. Waxaa noo sii dheer dee maalgashi ma haysano.
Dhanka kale, wasaaradda beeraha ee Soomaaliya dhankeedu ma lahan wax qorshe ah oo ilaa iyo hadda ay shaacisay oo ka dhan ah beeraleyda ku hoos nool kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somaali TV, Muqdisho.